Kabtanka waa nin duriyadda xalaasha ah ee ah nin Daaro Ismaaciila. Hadduu dhahay abtirkayga halkaasuu galaa, eed badan kuma laha.
Ku sugnayd kuwa ku difaacayana kuma difaaci karaan, lianna cilmi ay kugu difaacaanna ma lahan. Hawshu marka waa la kala leeyahay. Qadaayaadkani dad baa iska leh, dadkii iska lahaa ha loo celiyo.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane.
Kabtan Ayuub oo maalmihii shalayteed u gafay diinta iyo weliba nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadkorkiisa ahaatay, weliba Ilaahi subxaana watacaala, ayaa haddaba waxaa soo baxay dad qabiil ku difaacayo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kabtan Ayuub oo aad ogeedeen wuxuu sameeyey diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa hamar u wada gafay ayaa dad qabiil ku difaacayo. Ugu horreynba intaa u gudageli muuqaalkeena ka hor, sidii dhaqanka noo hadaata qof inuu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garaa masantir. Muuqaalkan kii ka horreey waxaa ku sheegay in Soomaalida diinta iyo qabiilka uu la weyn yahay qabiilkooda. Haddaba waa kana markada wiil Soomaaliyeed oo difaacayo Kabtan Ayuub oo leh Kabtan Ayuub eed ma leh. Balse kilibka wiilka intaa daawan ka hor, ciddii aan hore u fiirsan gafkii uu Kabtan Ayuub u geystay diinta nebiga iyo weliba Ilaahay subxaana watacaala bay la fiirsay, isagoo leh Ilaahay nebiga cidna wax uma qaban karaan.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax.
Ee Kabtan Ayuub arkaa, labadaa indhooda ku dhufto, labadaa indhooda ku dhufto. Ee Jarmalka jooga ee Kabtan Ayuub arkaa, labadaa indhood intaa ku dhufto. Dilkiisna waa idin xalaal, waa lagu jaadi karaa, waana gaal.
Haye, wiilkan wuxuu difaacayaa ninkaasuu difaacayaa. Marka uu leeyahay dembiba ma leh, wax dembi ah uu leeyahay Kabtan Ayuub ma jirto ayuu leeyahay. Bal hamar aa idinka dhex baxo muuqaalka wiilkan oo Kabtan Ayuub difaacayo, bay la fiirsadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Maalmahan waxaa la daba taagan yahay Kabtan Ayuub. Kabtanka waa nin duriyadda xalaasha ah ee ah nin Daaro Ismaaciila. Hadduu dhahay abtirkayga halkaasuu galaa, eed badan kuma laha. Weli ma arkin aniga isagoo Nabi Maxamed si toosa caleyhi salaatu wasalaam ugu gafaaya, laakiinse hadallada uu ku hadlay waa qalad. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa waaye wax la barbar dhigi karo iyo qof garab istaagi kara iyo wax maaragtay lagu qiimeyn karaayo bini aadankan hadirtaan joogo. Innaka la calaa khuluqin cadiim, Allah subxaanahu wa tacaala dhahay. Ayuub marka in horta loo sheego, la dhaho: niyahow, adiga nin karmeedaa tahay, libaaxaa tahay, geesiyaa tahay, codkeennayaa tahay, waad noo hadlashaa. Haddaan Daarood nahay, adaa noo hadla, waanu ku daba istaagsannahay. Laakiinse inaa adeero dee yacni rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan arrintii ahayd iyo kugu dhicin. Waxa kaa muuqda waa taas. Haddaan gaal ahay, gaal Daarooda ahay, sheekha wiyi wax kama dhegeysanayay oo kale iyo arrimahaas waxay noqonaysaa maaragtay inaa rag iska riixi inay meeshaas ku gaarsiinayso. Nimana ogahayna way kaa daba qaateenoo way kaasii caraysiinayaan. Ina adeero, wax horta aday arrimaha diinta ka leexo. Marmar waxaa dhahdaa: Ilaahayow, adduunkan waa ku wareernay, laalaabo oo macnihi si qaldan oo kaleeto. Waay arrintaas ma qurxoona, waayo gaaladii kibirta dhahday: Allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan aw itina cadaaba min asamaa, aw itina min asamaa cadaaban aliim. Cadaab kulul cirka noogala imow. Gaaladii kibirtaa dhahday. Annaga marka maanan kibrin oo Ilaahay ma amri karno, ma dhihi karno: Ilaahu, adduunyada adaa iska leh, laalaabo, salli ka dhigo gacantaada. Waxyaabaha adiga yani xoogaa laga fiican yahay iska daa, iska daa. Kuwa ku dhahaya waa gaal, adiga wiil yaroo Buuhood la joogo, cilmiga aan weli xitaa yacni si fiican ugu bidhaaminoo adiga isku dhahay waa gaal, inaaba wax weyn ka qaadid maaha. Gaalnimada wax sahlan maaha. Diinta markaa ka baxaysid iyo markaa soo galaysidna cid horta kugu qasbaysa ma lahan, adiga iyo Allaha subxaanahu wa tacaala ha idinka dhexaysa. Laakiinse waxaan qurxooneyn hadallada oo maaragtay oo ad adag oo diinta iyo nebiga iyo hadduu Ilaahay ku runya Allah iyo rasuulka iyo arrimahaas ka leexo, ka wareeji, ka wareeji, ka wareeji, geesi geesi ka wareeji. Annaga inaan Carab nahay caddaanta inay ka muuqataa. Daaro Ismaaciil awowgay inuu meeshaas ka imaaday waa iska caddahay. Annaga Carabaan nahay, Qoreeshaan nahay, sayidkaa dhahay, adiga kin maadan dhihin udgoonoo rasuulka inaa adeerkay asxaab.
Haye, maxaa ku hadlaynaa marka?
Aan ku hadlaynaa haddii keenan qaldanaana aan qabiil ku difaacayno oo qabiilkeena la weyn yahay, qofkii qaldan inta laga soo qaban lahaa oo lilaa war waa qaldantay, waxaan ay sameynaysa jooji, wallahi waxaan hubaa cidna diinta uma gafifteen.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane.
Laakiin maanta waxaa is dhihi karaa meeshii ugu halista badneed lagu sugaya oo ah in qabiilkii diintii uu weynaado qabiilkii, yacni qof Ilaahay u gafaayo, nabigiisa u gafaayo ya oo diintii uga faayo, anagoo u jeedno ayaa qabiilka dooranayna oo aan dhehnaa wiilkeena eed male, wiilkeena wax ma sameyn, wiilkeena cidna wax uma ka garabsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaadadsan ood ku waartaan. Fariintani waxay gaar u tahay Kabtan Ayuub iyo kuwii gaalaysiinayey iyo kuwii difaacayey ayaan fariin gaaban halkan usoo marinaya. Haddaba asxaabta igu xidhan, haddii aad garanaysaan qolyahaas, fariintan hala gaarsiiyo. Fariintu marka waxaa weeyaan, aan ku hormaro Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubow, dooddu waxay ku socotaa Kabtan Ayuub waa gaal iyo gaal maahan, kuwa ku gaalaysiinayo iyo kuwa ku difaacayo. Arrintaasna waxaan filayaa in adigu sabab u tahay. Ninbaa waxaa la yidhi madaxiisa lagu doodoo la yidhi madaxaagu waa dheer yahay, madaxaagu waa ballaaran yahay, madaxa sidan wey. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa keenay madaxayga in lagu doodo oo lagu murmo? Horta waxaa lagu doodaya, Kabtan Ayuubow, maanta waxaa weeyaan waa islaamnimadaadii. Taasna waa inaad adigu dib iskugu noqoto, inaad dib iskugu noqoto. Kuwan ku gaalaysiinayo ku leh waa gaal, kuma gaalaysiin karaan, aqoonteedana ma lahan. Waa taalibulcilmi iyo kuwo khawaarij ah oo gaalnimadu jeebka ay ayagu ugu jirto, hadalkooduna wax ictibaar hoos leeyahay ma lahan. Xukunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Kadibna waxaa weeyaan oo loo daba fadhiyaa qadaayaadka noocaas oo kale ah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheego os yiri waalraasikhuuna fi lcilm, kuwa cilmiga degay ayaa fatwada iska leh. Fatwooyinka noocaas oo kale ah dadkaasaa iska leh. Raasikhuuntu waa kuwa waxa weye iimaankoodu uu awoodda leeyahay, kuwa cilmiga ay barteen ku camalfalo, cidna aanan u aabayeelin, walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, cidna aanan uga baqaynin fatwada ay bixinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ku raaligelinayo, fuyuus aan ku raadsanaynin. Kuwaas weeye kuwa xukunkaagu uu la jiro oo ku xukumi kara, arrintaadana wax ka dhihi kara, fiirin kara xaaladda aad ku sugnayd. Kuwa ku difaacayana kuma difaaci karaan, lianna cilmi ay kugu difaacaanna ma lahan. Hawshu marka waa la kala leeyahay. Qadaayaadkani dad baa iska leh, dadkii iska lahaa ha loo celiyo. Culimmadaa wax ka oran karta waaweyn ee la yaqaana, waa culimmada haysata caqiidatu ahlusunna waljamaaca. Culimo khawaarij ah lama rabo, culimo dana gaara leh lama rabo. Culimmadaas ayaa arrintaada wax ka dhihi karta, ayaga la xiriir. Fariintaas ayaan ku gudbinaya. Dhalinyaradan marka waxa weeyaan taalibulcilmigaah wax gaalaysiinayo, mid waxaan arkayay soo qaadanaya aayad qur-aan ah. Fiiri, liqilati cilmi, cilmigiisa iyo yaraantiisa, waana fatwoonaya. Waa aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanka waxaa ka mid a inuu qof jaahila iska fatwoodo. Calaamadaha waxay ka mid tahay min calaamaati saaca, qof jaahila fatwoonaya, hebel waa gaal, hebel waa sidan, waa yacni ma gaarsiisna heerkaa, heerkaasi cilmigiisa ma gaarsiisno. Min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Wuxuu soo qaadanayaa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa ka mid ah. Laa tactadiruu qad kafartum buu leeyahay. Istihzaa baad samaysay. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Halkaasuu ku joogsanaya, halkaasuu ku joogsanaya. Cilmigu waa bad. In nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Aayaddu waxa weeyaan marka qayb ka mid ah qoladii istihzaa'a samaysay ee towbadda la imaaday in la cafinayo, kuwii kusii adkaadayna ee halkaas kasii baxayna oo istihzaa'ooda sii watayna in la canqaabayo oo mujrimiin ay yihiin oo dembiilayaal ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrintaasi yay u taallaa iyo qofkii dembiga ka dhaco siduu u toobad keeno.
Idan marka waxaa weeyaan gaalaysiin mujarad ah ee jeebka lagu wato ee fuyuus lagu raadinayo qofna laguma gaalaysiin karo. Xukunkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale, kadibna waxaa iskale dadka raasikiinta ahlulcilmiga ah ee dana gaara ayagoo aan lahayn, keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinayo fatwadooda, sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalamna raacay, kuwaasaa fatwada la weydiiyaa. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.